Dastuurka hadda la dhameeyey oo aan guddi la samayn ayaan walba ordaya oo adduunka waana la yaaban. Marka inaan wax weeye dadka kan horaan ugu sheegnay, war Ceergaabo meel ku sheega. Ceergaabo waxaan ognahay Firdhiya inuu ugu talagalay systemkiisa inuu dhisto Soomaali wax walba. Safaaradda Maraykanka ka hadlaysana managa ka hadlaynaa oo ka hadlaysa systemka SSC oo tiri Ceergaabo saddex qabiil baa degan. Managaa barray, managaa barray. Ila wuxuu process baad ku jirtaa, waxaad maraysaa process baad maraysaa. Waxaa IGAD baa la socota, Jabuuti baa la socotay, wax walba dowladaha Afrika oo dhan baa la socotay in meeshaas crisis ka dhacay ee dhibaata ka dhacday, dadkii lahaana ay meesha qabsadeen, Ceergaamana ay kusii socdaan oo siyaasadahaan la yidhi waxan bal siyaasadaha lagu dhameeyo. Waad arkay siyaasadda markii lagu dhameyn waayena loo diyaar garoobayo. Waad arkay wixii loo dadkii lagu sii daayay Ceergaabada ogeedeen, dadkii asal ahaan u lahaana waa ta buuraha lagu dhameeyey oo lagu dhameeyey buuraha. Awe buuri la sheegay, awe argixisay la sheegay, way dantay. Haddana waxaa loo wadaa ciidamadan loo soo wada maxay tahay? 400-oo loo soo wada Ceergaabo maxay tahay? Managaa usoo wadnaa, Mulaaxay Ciraa usoo wadaa. Waa ciidamadii lagu tababarayay Boosaaso. Customkan feega hadda laga samaystay 2025 muxuu yahay? Aawe ninkii dhahayay baraxlay noqonaysaa? Xaguu ka dhacay? Bal noo sheega xaguu ka dhacay. Kan hadda second ra'iiskana waa Buuhood la qasaya, kan kalena laydiin soo wadana Laascanood buu qasaya. War wax fahma, wax fahma. Waa fantashiruu fil ardi. Waa markaana ha laysku qaata marka wixii la samayn jirteen dee. Waa intaa keliya wax la raadinaya, wax kale maaha naar. Marka waxa weeye, shacabow, meesha ka kacay, waxa kan iska waxaan iska leexiye, iska leexiye wax kan. Wiilna kagama dhiman, hooyana kagama dhiman. Runta markaan idiin sheego, malaayiin bay idinku qaateen. Waxaan u wareegayaan meelaha la taagan yihiin waxa weeye wax la siiye wey. Soomaaliya malaayiin maafiya ka shaqaysa, Imaaraadka ugu horeeyo arkaysa. Marka I don't know say wax noqon doonaan, ma jeclasanana. Waa kuwan hadda intaasoo mashaariic baa soo socota, intaasoo system baa, intaasoo howlaha soo socda. Waad arkaysaa maanta ninka wax ka sugaaya Mulaaxay iyo maxaa la dhihi jiray kan 15 yearska ku xiran Kismaayo iyo kan hadda ay soo wadaan, I don't know, ma garanayna adduunka wuxuu ku xisaabtan.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan warkaaga hayaa Buuhoodle shacabkii Buuhoodle dhan iyo waxgaradkii waa kaceen. Ninkan la dhahaayo Nasteexaas way ka hadleen, nama matalo, ma noo iman karo. Saaka waxa meesha soo istaagay oo duurduurka istaagayna lix nin kama badnayn, lix nin. Inta kale waxa kale
Kelmad baan ku darsanaynaa. Kelmadda waxa weeye Buuhoodle markaad maqashid Buuhoodle ma ii sheeg, Buuhoodle wax horumar ah ama Puntland ha keenteen ama Somaliland meesha ha joogi jirta, wax horumar oo laga sameeye male.
waxba kama qaban karo.
Annaga hayna wax horumar oo laga sameeye male.
Nothing.
Dhakhtar looma dhisin, waxba looma. Today 9 million baa loo hayaa, laba mashruuc baa loo hayaa oo dhakhtaraa oo wax walba oo wadooyin ah. Marka $70 iyo $900 nin la siinayo layidhi garaad waxba loo can, I don't know say wax u fahmayaan. Hadday sidaa ku socotana afar degmaa meesha ciyaara joogta. Afarta degma waxaa laga yaabaa inay tirahdaan waxaan raacayaa systemka Firdhiye iyo waxaan gelayaa Khaatumaan gelayaa. Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Marka tuulay noqonaysaa, tuulaan la gelin bay noqonaysaa. Taa ha ku fekereen. Dad baa la shaqeeya systemkayaga oo kala shaqeeya political kala shaqeeya oo u sheega oo yidhahda waxay ka halkaas waxbaa ka imaan kara, halkaa waxbaa ka imaan kara, xuduudaha waxbaa ka imaan kara, assassinationkaas ayaa dhici kara. Wax walba way la socdaan systemkayga. Laakiin waxaan jecel, waxaan lagu mar walba lagala hadlayay Firdhiye, dispute ka saar dhulka, dispute ka saar dhulka. Waana ku guulaystay, wuuna ka saaray disputegii. Maanta waxa weeye militariga la tababaraya maaha, waa kuwan halkan ay ku qoran tahay. Annaga Naciima been ma sheegno. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay ku yeelanaysaa xafiis bay ku yeelanaysaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda ganacsiga iyo xafiisay ku yeelanaysaa, wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha dibadda xafiis bay ku yeelanaysaa, wasaaradda beeraha xafiis bay ku yeelanaysaa, wakaaladda duulista xafiis bay ku yeelanaysaa, wasaaradda waxbarashada xafiis bay ka furanaysaa, wax walba beeraha waxbay xafiis bay ka furanaysaa. Systemka iyaga wuxuu ku xiran yahay 4.5 kaas iyo dastuurka hadda la sameynayo. Waa kana dastuurkan xataa Xasan iyo Fadhiya waxay ku in laga dhigo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, caasimadda labaad laga dhiga Laascaanood. Labadani waa ku heshiiyeen. Taana runtaan idiin sheegay aniga iyo baarlamaanka Xamar fadhiya. Maanta chance fiican baan haysanaa, laakiin waxaan kan meelaha ordaya waqtigeena ha lagu kaco, ha lagu kaco.
Ha lagu kaco.
Waa mahadsantahay. May, waxba nagama xumaanayaan, insha Allah. Yaa ku xiga? Shirshaar ma hadashay?
Maya walaalo, ma hadlin.
Waa ku soco, walaal.
Meelaan ka bilaabaa baan garan lahayba.
Wax news Buuhoodle ma ka haysaa?
Buuhoodle yesterday waa tii ay hadleen dadkii dee maskaxda lahaa. Maanta waxaa hadlay afar nin oo ilkala oo maskax oo kun haysta oo dhaheen intay dress soo xidheen sheekadii Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Marka maamulkaa looga baahan yahay inuu nimankaa ka farceliyaan. Wax shacab u taala ma aha, wax qabiil u taalana ma aha, ma fahanti? Maadaamay dhulkii ku sugan yihiin, uniformka SSC Khaatumo ay xidhan yihiin, waxaas afkoodii kasoo yeedhay waa shuqul maamul taasi iyo shuqul amni iyo ciidan iyo whatever ruleska u yaala. Taasaa ugu gudbayaa. Nimankan baa usoo noqonaya meesha sawirada yaala. Horta nimankan waa group dhan oo isla shaqaysanaya, qaar baa ka maqan, laakiin groupkan siday u dhan yihiinba, ama isin ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ganacsato ha ahaado, waxaa la dhahaa Team Fardhiya down. Mission kale dhan ma laha. Qaatumadan iyo danta guud iyo waxaanaad ka sheekeynaysin iyo idinkaa laydin yidhaahdaa. Ayagu waxay coalition ku galeen in Nairobi Fadhiya sidii kursiga looga ridi lahaa. They don't care hadday ghost meesha fuusho, hadday shaadaan loo dhiibo, haddii horgal loo dhiibo, haddii ciyaal suuq loo dhiibo, ayaga shuqulkooda kaama aha. Laakiin ninkan ay hadda soo riixayaan, waxaa loo soo riixayaa inii sheegaya. Ninkan not only isimada, not only groupkan hoose siyaasiyiinta ah, ninkan dowlado kala wata. Qabiil haddii loo fiiriyo, xataa SSC ahaan loo fiiriyo, qabiilka hoos loo kala dego, Dhulbahanta xataa ma wato. Waxaanad arkaysa in social media yaacaya, Facebooka maanta take over gareeyay, ilaa ay ciidamadii u daatay ee wiilashii jiidaha joogay ee soo wada gashteen ee ruuxiga shacabka. Shacabka waxaa unfortunately wiilashii jiida joogay xataa inay fadlan igu shuba noqdeen ayagoo dhiigoodii huraya. Laakiin dadkan mission bay ku jiraan. Missionka meesha loo rabana waxaa weeyaan Fadhiye in laga tuuro kursiga. Why Fadhiye? Ma SSC buu u daran yahay? Waa maya. Maxaa marka loo rabaa in la tuuro? Haddaad garaa tahay, haddaad ganacsato tahay, haddaad siyaasi tahay oo reerkan aan anaga u dhalanay kasoo jeeda, maxaad Fadhiye uga soo horjeedaa? Fadhiye only two things aa looga soo horjeedaa. The two things looga soo horjeedo, yes man buu noqon waaye for garaadada iyo the rest of them. Anybody who thinks there's somebody, daaqaduhu ka dallacday, waxba looma yeedhiyo. Isin ahaan qofka asxaan uguma sameeyo, siyaasi qofka asxaan uguma sameeyo, siyaasi ahaana asxaan uguma sameeyo, reer ahaana asxaan uguma sameeyo. Isaga danta guud siduu noo sheegay wuxuu ilaaliyaa dadkii xabaal wadaraadka loo sameeyey, lafahoodii buu ilaaliyaa oo ammaano ku ah. Wuuba u sheegay already. So reer ima shaqaynayo, garaad macawis xun ima shaqaynayo, mid lacag wata ima shaqaynayo, mid bilado ciidan wata ima shaqaynayo. Already wuuba u sheegaba. Qofka markuu hadlana waxaa fiican in hadalkiisa la dhuuxo. Maxaa kalifay marka odayaashan inay la kala saftaan? Waxaa kalifay odayaashan waxay aaminsan yihiin reerkan Dhulbahanta la dhaho inuu dad la dhashay oo Harti la dhaho. Hartiga markii laga gudbana reer Daarood la dhaho inuu la dhashay. Waxay aaminsan yihiin Fardhiya inuu kaloosid yar yihiin, Fardhiya inuu kaloosid yar rajo ka dhigay. Fiirsadayaa, siyaasad baa laga hadlayaa, ayagana qabiil bay bahashi u bedeleen. Waxay leeyihiin godoon buu na geliyayo, walaalaheen oo dhan iyo tolkiibuu nagu darayo, Xamar iyo dad shisheeyuu noo geeyey. Instead of saying, "Okay, ninkan maamulkan u dhiibanay," waxaan ku nidhi na hogaami walaala, mudgal na hogaami oo meeshay kaala dhacdaba bahasha gee bay sheekadu ahayd. Ma ahayn na ilaali oo reerkeenna hana dhaafin, ilaan ma ahayn mogta gaalka dil baa la yiri, gartiisana sii. Odayaasha marka waa horgallo. Waxay horgallo yihiin inii sheegayaa. Wiilashii dhintay ee jirkoodii dhiigoodii bay ka ganacsanayaan. Dadkii wada dhaawacmay ee dhagaha iyo indhaha beele, lugaha beele, xubnahoodii waayey, ee xubnahoodii bay ka ganacsanayaan. Dareenka shacabkay ka ganacsanayaan. Burburkii iyo dhaqaale xumadii iyo qaxitaankii dadka ku dhacay ka ganacsanayaan, ayagoo fiirinaya their ego. Anigu hadda odhan maayo lacag baa lasoo siiyey, laakiin egogooda is more important than masiirka dadkan ee koofiyadaha u xidhan yihiin. Naalu Hartina kamay fakareen, Daaroodna kamay fakareen. Waxay dhihi lahaayeen Fadhiya bahashii 99% meelaana ka filanaynin buu geeyey. Kow, Muxuu sameeyey? Ciidankii buu dhisay. Haye, muxuu sameeyey? Lagu mursaraanta lagu murubsanaa dhulkeenu buu ka saaray. Saddex, nimankii idoore meesha noo fadhiyay Gooja Cadde, dee asagaa in charge ahaa, man in power baa la dhahaa at that time. Commander in chiefka waa ninka madaxweynaha ah, ciidankana asaa amra. So hasaga xabadii yuuna ridin, laakiin amarkiisa hawshii ku fushay, waa alxamdulilah. Kareeridka keligiis ma laha. Ta saddexaad, aqoonsi maamul baa la yiri, ku meel gaar isku sii kaka bahasha, markii 2 sano la gaadho kabacdi aan maamul doonano bay sheekada ahayd. Fiirsadaya, bahashuu kakabaya intuu kakabay oo super glue ku dhajiyey buu maamulna kasoo dhigay within the short timekii la siiyey oo temporary-ga ahaa. Marka instead of rewarding him ee dhahaan, "Wow, waqtigan yar buu halkaa nagu gaadhsiiyey, give him another 5 years, adduunkaaba la tartamana maamul goboleedyada iska daaye," maxay bilaabeen? Inay lugaha iska laalaadiyaan ayagoo iigoogada fiirinaya. Maxay rabaan marka? Nin yes man ah inay meesha keenaan. Qaatuma inayna burburayn oo jeebka la shirin, taas way qirteen. Fadhiya already ka taxadiray iyo Ilaahay. Maxay marka rabaan ayagu inay sameeyaan? Inay powerka ka qaadaan Qaatumay rabaan oo u dhiibaan qof yes man ah oo ayaga ka amar qaata oo Puntland ka amar qaata, oo ayaga Puntland bay ka sheekanayaan, laakiin Somaliland uu ka amar qaadanaya, because fadlan igu shubuu noqonaya, maskaxdiisa la baaro gareeyo, la ijaarto marba sida rental baabuur ah. Waxaas bay rabaan. Marka Daaroodkan aabihi wasaha iyo Hartigan laga sheekeynayo jife jife bay heshiis u ahayne, sideebaa anaga u heshiisiin karnaa? Warsangeliga isma arki karaan dhexdooda, Majeerteenka dhexdooda isma arki karaan, Mareexaanka warkooda iska daa, Daaroodka kale warkooda iska daa. Marka adiga adigoo isin Dhulbahanta ah, yaa kugu yiri power waxaa leedahay Harti aa isku keeni karti iyo Daarood weyne? Adigaaba isku keeni waa your own people. Haddayna xabadda ahayn oo ku qabsataya ha ka hadhin ee ina ku noqonin, waxbaad idinku isku keenteen isima ahaan? Absolutely not. You have nothing. You have no credit. You have no credibility. You have no nothing except koofiyadaasaa xidhan tihiin. Power ma lehdin. Idinka isku kenkeeni lahaa for 35 years. You didn't. You actually took part in dividing us. Marka daacadda laga hadlo. Marka hadda adiga yaa kaa dhigay responsibility Harti iyo Daarood isku keeni lahaa? Why don't you look down in your own house? You like a clown. Dadkana isku keenaysa isimay leeyihiin. Isimadooda okay ku ah the way things are. Adiga maxay tahay kuleelka ku haaya keligaa? Waa maxay? Maamulkaagu Harti ma aha, Daaroodna ma aha. Waa maamul well diverse ah oo xaq ah oo qabiilo badan isla leeyihiin. Dadkan aad dhinaca ku riixaysid, aad Hartigan iyo Daaroodka aad la ordaysid, ayaga maamulkaaga kama tirsana miya? You think we're stupid? Annaka we can't read between the line? Dadka maamulka kuga le ilan Harti ma aha, Daaroodna ma ahe, xaggaad qashinka ugu daraysaa? Marka waa yahay haddaad danta guud ka fakeraysid. War odayaashan hana laka qabto kudaafadda ah ee kala maryaha waaweyn ee horgallada ah ee akhlaaqda lahayn oo cunug kaga dhimanin oo dhiicaan kaga bixin oo hal il qof uuna kaga beelin oo qodax ayna maalin qof kaga mudin, masiirkeenna absolutely waxba kuma darsan karaan. Siyaasi ay wataana waa red flag. I don't care aabahee hadduu yahay, Ilaah u naxariistee. Waxay ayagu wataan waa bad news. Waa in lagu kaco, waana inay ka baxay.
Absolutely, waa wada hadal wanaagsan wey. Inaan ma ku darsan karaa? Waa tegayaa.
Haa, ku darso, ku darso.
Kelmad baan oranayaa.
Hadda ka hor islaantan maaragtay Puntland virus ee naga soo horjeedo, wallahi hadal ay tiriya ilaa hadda xasuustaa. Waxay tiri, aan iska qabano nimankan, iyadoo dadkeeda waaninaysa mindhaa kuwa koofid baclayaasha. Waxay tiri 100 sano Dhulbahanto baabi'iyey oo jiha u diiday. Ma marka qaar ay runta sheegtaa mugta oo jihadii u diiday oo iyaga dhasaa ka dhigay waa koofiyad baclayaasha.
Absolutely, waa runteed, waa runteed. Inaan horta mushkiladan haysto waxa weeye, mushkiladda waa annaga weye mushkiladda, because waxa weeye durbaan baan iska qaadanaa. Dadka waxa weeye Carabta waxay tiraa tacaatuf. Tacaatuf ma taqaanaa? Qofka yacni qalbada jaban oo qalbad jilicsan, wixii shalay ku dhacay markiiba ilaawa oo durbaan iska qaadanaya ka war oo qiira jabaan ku nool. Dad ma dadkan waxbaa loo akhriyey, ma dad waalanba? I don't know, ma garanaya anigu. Meel wax uu kula soo boodaya wax aan adduun ka shaqaynayn ka war. Bal yaa adiga wakiil kaaga dhigay D5 kani? Waxaan la hortisay Hartiga yaa ma wakaalad baa lagu siiyey adiga ilaa yowm alqiyaamaha? Ilaa 30 sana Soomaaliya ka maqnayde, wax Daarood wax lagu sheegay iyo Harti lagu sheego ku raadinay maad aragtay? From 1960gii ilaa haddeer waxa weeye shandad bay kugu wateen from Cabdirashiid oo weliba godob kuu geliya dhulkaada ku dileen. Iyo waa ogaagtaa ra-iisul wasaare iyuu ka dhigtay, Somaliland buu ka dhigtay.
Marka dadkeenna waxa weeye mushkiladana waxa weeye waxaan ahayn bay iska dhigaan moogta. Dhibaatadana waa annakaynar, annaka cirka geyna moogta. Yani waa shay cabuudiya, waa shay cabuudiya, waa sida waxaa u dhaqma hindida u dhaqanta moogta, qaar jirka.